Doortay dadkaa dhawaystay, ku doonay dhibkaaga diiday, si daacada ugu jeclaaday dagaadana.
Aabbalayga taageer quruxda badan.
Ha qurux badnaatay, maxaa ka labtaa?
Waxba ka barabay ee waan ka helay.
Waan ka helayaa, carwad waalan tahay.
Saaxiib ma waaliye, waxbaan kuu sheegay.
Waxbaan tuu sheegay af maahe, ininta maadansa libaaxa aad fadhiya.
Diiday, si daacada ugu jeclaaday.
Carwaad waalatay, naga maray.
Kugu faanay. Ideeqaday qodhayda deeqaday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu labiyey, daryeelkaagana u baahay. Ideeqaday qodhayda deeqaday, ku duugay xiskayga maanka, dadaal badan kugu labiyey, daryeelkaagana u
Pushing across to get there and try and keep it in the box, and he's lost it. Anthony Ford for Rotherham, he stumbles. There's Yates, Jerry Yates. Terrific save from Don.
Kalmac saaxiib, namali namali.
Aabba, keed ku wadaa Kalmac?
Aabbo, waan soo ciyaalaynaa.
Waayo aabbo, horta soo ciyaaraysa, ilaaliya.
Haye aabbo.
Xamse saaxib, madna weynahayn.
Hee saaxib, maxaa dhacay?
Carruurta ciyaarta doo fasaxaysa waa maxay?
Miyayna wada ciyaar karin saaxib?
Ma wiilay gabadhooda ciyaaraad aragtay?
Maya, maan aragee saaxiib, ma xagga xumaanta wax ka eegaysa?
Maya, xagga xumaanta kama arkee, waxyaabahan adarag baan arkay. Wuxuu waa carruure, liskuma sii daayo.
Oo maxaa ka mid a waxaad aragtay? Bal ii sheeg saaxib.
Miyaan kuu soo tiriyaa? Marna waxaan arkay oo laabtis gelinaya, marna waxaan arkay oo gacmaha is haysta. Marka waxaa raalli kama yihi.
Marka hore safar baanahay saaxiib, beritole anigiina taba tegayna.
Waayo saaxiib, intaana xumaan ha arkin, sharafta reerka noo ilaalinaya.
Maya walaal, wax xumaana ma jirtee, laakiin wuxuunbaad ii sheegtay habeenkaa ku wanaad.
Aabba, ciyaarta xaggee noo maraysa?
And try and keep it in the box, and he's lost it.
Walaal Maxamed.
Aa walaal Xamse.
Walaal Maxamed, waan baxaya, adigii reerka waan sii macsalaamanaya.
Haye walaale, kolleyba intii nolol jirto waan isku iman doonaa. Isku soo noqod dambe waxayse la rajeynayaa.
Sidoo kale Maxamed walaal, waan sii salaamay maalinta anigona.
Waynan ka daba keentana baabuurka fuulin.
Wiilkayga madaxadayga intaa le kumaan ogeyne, maalmahan dambe maxaa ka siiya? Horta aabba, maxaa kaa qaldan? Maxaana kaa siiya maalmahan?
Aabbo, waxba igama siiyay, caadi baan ahay.
Wiilkayga, caadi matiida, waxaad qarinaysid ii sheeg.
Haddaan duusheedo bilaa dishaa.
Ku dili maayo aabba, ii sheeg.
Manaan iyo aabeed maxaa guriga ugu elilay?
Aabba, anu guriga ka mariine ee marka ugu horreysii socdeen.
Sooligii xaaladoola xataa ku qaylinayay.
Aabbo, welijeedkaan ugu qaylinaya waqti xaadirkan ma fahmi kartide. Markaad weynaatid baan rajeynaya inaad i fahantid.
Aabbo, iminka laasaa wax walba fahansanay.
Bal maxaad fahansantahay? Ii sheeg.
Wax ka xumaatay inta wala yeelinay aniyo Manaal.
Aabbo, waad ku fiicantay intaad ulajeedkayga fahantay, laakiin mid baan kuu sheegaya, ha ilaawin, wiil iyo gabadh marnaba ma ciyaari karayaan.
Aabbo, runta muxuu sheegaa? Sababta mar kasta Manaal la ciyaaro waan jeclahay.
Jacayla, war maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, xaqiiq baan kaala hadlayaa.
War ma waxaase kugu tarbiyaday bila akhlaaqiyo? Iminkana iga hor dhaaq, wejigaaga maari karee. Xilli fiican baan qaatay go'aanka degdegii.
Aabba, maanta maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba aabe, maxaa jira?
Hadda aabba, waxaan mooday inaad yara xanaaqsantay.
Aabba, mar walba wejigayga waa sidaas ee cashadii maxaa ku dhacay?
Garan maayo aabba, cashada caawa way soo habsantay somaa?
Haa aabe, laakiin waxaan idin weydiiyey macmay maanta?
Aabba qolkiisa ku jira.
Oo qolkiisa markaa muxuu ugu jiraa ugu soo bixi lahay?
Aabba wuu xanaaqsay uuna diiday.
Haddaba anaa u yeedhay, idinku xagga sii fadhiya.
Haya aabbo.
Wiilkaygii, wiilkaygii Kalmac.
Maxamed, maxaa halkan ku taagad albaabka la gargaraacaysaa?
Waxaa ma jiraanee, Kalmaca maanta ku xanaaqo, dharbaaxan ku dhufto, sidii buu u xanaaqsayay, qolkiisa kama soo bixin.
Oo muxuu kugu sameeyay markaa u dharbaaxday?
Waa arrimo kale, adu waxaad samaysaa, adu wax kaa maqlayaa ee kaale cashay ku dhow, sidii waxba uma cunine.
Haye waaye, anaa la soo hadli doonaa.
Waayahay, iminkana waan gaajoonayaa, cashada deg deg nagu soo kor.
Haye waayahay. Hooy, maanta maxaa ku aaminsiiyad qolka uga soo bixi laadahay?
Hooyo, aabba maanta darbaaxa igu dhuftay.
Oo hooy, maxaad ku samaysay dharbaaxada kuugu dhuftay?
Waxaan ku dhiib Manaal aabaheed maxaa guriga ugu erido, saa darteed buu dharbaaxa iga jalay.
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Haa hooyo, ma wax qaladaan sameeyey?
Haa hooye, wax qalada ma lihin, laakiin Manaal iyo abeed maxaa kaa galay?
Hooyo, Manaal aabaheed waxbay igama gelin, laakiin Manaal waa saaxiibaday.
Waan kuu gartay hooyo midaas, laakiin Manaal maad ka maarmi karin.
Maya hooyo, kama maalmi kalo.
Iyadana waxaan filaya inaanay kaa maarmi karin, laakiin waxaan rajaynaya inay maalin maalmaha ka mida ku iman doonto.
Ma hubtaa hooyo?
Ma hubeen, laakiin waan ku rajo qabaa. Iminkana ina maraad soo cashay sidii.
Haye hooyo, anaa kaa daba imanaya.
Haddaba iminka waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Waayahay, soo dhaqso.
Saaxiib Manaal, baashan waa baasha keliya taan kugu soo xasuusto, laakiin lagama yaabo si fudud inaan ku hilmaamo.
Waa maxay gabadhan balabalas iyadii inankeedu? Sug bal aan xaaladeeda soo waraystee. Walaal, maxaa kugu dhacay halkan ku fadhiisiiyey?
Walaal, danta iyo duruufaha halkan fadhiisiyo walaal.
Waan kuu gartay middaa walaal. Ee wiilkan aabihii mee?
Walaal, wiilkan aabihii mar hore u dhintay.
Meel aad seexatin amba meel aad u hoyatin ma haysatin?
May walaal, meel aan hoyda ma lahay, halka ma seexdaa.
Waan ka xumahay midaas walaal, laakiin damiirkeedu ima siinaya inaan halkaa idinkaga tagay. Gurigayga may raaci kartaa haddaydan dhibaato u arkin?
Mee walaal, hasdhibine, adoo raaliya hal mid ii samee.
Oo midaasna maxay tahay walaal?
Walaal, wiilkayna nii kori adoo raaliya.
Oo maxaa dhacay walaal aad ugu hadhaysaa wiilka? Waana aabbalaan, hooyadiina kama maarmaye.
Walaal, sababtan kuuli wiilkan ii kori waxa weeyaan wax kale maahee, waqtigayga ayaa dhow.
Laba walaal, intaad ifka ku nooshahay adugu ismaaree, wiilkaagana waxbaa uga warwaran, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Haye walaal, aad baad mahadsantay, madaxaana ii saarantay.
Walaal, waad mahadsantahay, ka yar igu soo wareeji.
Roodhi kow Maliki, roodhi labo Maliki.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin waa maxay maanta inaan ka wadataa?
Inanka yar maanta wixii laga bilaabo qoyskeennu ka mid yahay.
Oo maxaa dhacay, maanu aabbihi hooye lahayn?
Aabba male, waa agoon.
Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna uu hayaa, wakhtigeeduna u dhow yahay.
Oo hooyadii markaa maxaa ku dhacay?
Xanuunkan sallaydhaah baa ku dhacay.
Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo qaban kari mayne.
Aamiin, Allah caafiya. Laakiin maanta wixii laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa keer annagu naga midiyo naga tirsan yahay.
Waa caadi, waan soo dhaweynaa, laakiin maxaan u bixinaa?
Waxaan u bixinayaa Xiin.
Aabbo, waa magac fiican.
Waa sidii loo baahnaa. Iminkana kaala keer, maryaha ka soo bedel, jirkana u soo maydh.
Haye Maxamed.
Aarmadii aamin laada inaan faaliyo ahay.
Anigu maba aaminsana inaad faaliyo tahay ee shacabka beentaa baan kugu tiriya.
War iminka maanoo faaliya ood beenaalo igu sheegaysaa?
Haa, way kaa muuqataa, halkaasana kaaga qorantay.
Iyo aniga waxaana lama dhahee, aabbaaba nasraabsano guriga nagu haya.
Aaraabbaay daadaad ku gaadday, inagoo isfahansanayniyaw.
Waay, iminka maxaan kuu sameeyaa aaminteed bay?
Waaye, imse gabdhood baa jecel bay kula tahay haddaad faaliyo tahay?
Su-aashaasoo kale lacag baan ku qaatay ee beese keen.
Bal ayguan garanayaad waxaad ku maraatanaysidii.
Dee ni anu ma maraateeye, imikadaa ma kuu sheegay cidda albaabka ka soo gelaysa?
Bal waaye, sheegaa naagne.
Cid kale xaggaa ka soo geli mayse ee Xiin baa ka soo gelaya iminkana ila eeg.
Bal waaye.
War maxaa dhaco maanta saa iiga soo eegaysaan?
Walaalo, wax kale ma jiraan, naftan baa igaga shubatay.
Oo muxuu lahaa markaa walaal?
Uu ku faaliyo, wuxuu lahaa Xiin beelkaa ka soo gelay, aad nood ka soo gashay.
Ma sheekadaasaad la timi?
Waxaan sheeka maaha, waa shaqadeeda cagabaruuriyow.
Maanaad cagabaruur igu tilmaamaysaa maantana?
Oo maanaad hay dhal yaroo biyaa tufaysa.
Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinkaa faaliyaha guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya, ma waxaad moosta kuwaad la kaftamisi.
Haddaba waaya, xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timid, orooska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Haye walaal. Warniyo wax maku sheekan, waa kinaga yara dabeecad malaha la kaftamin.
Tan wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftami karaa dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sidii carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda yaree 90-kaba guriga dhex taala?
Hooye, maadigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee.
Hooy, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacmo jeclayn wixiisa la taabtay oo dhuguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadeyna iminkay walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusaddan, maxay ahayd?
Dhulka ku tuuray talow? Talow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, maadigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la sexdee, baashan igu xasuusta ah maadaa dhulka ku tuuray?
Dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas ana ogaan doonee.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonaya inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonaya inaad marti qaadid.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, san dambe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayey maxaa walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeyo xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol sii diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiijiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooyo, waxaan weydiiyey mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooyo, martidanna maxay ahayd?
Waa inan keliya taa.
Waan kuu garta hooye, inantamaan garananaa.
Hooye, midaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhanka ayay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabiin bay ka socotaa.
Waa caadi hooyo, haddii saa tagan soo dhaweyn.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, inta martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waad iga xishaa, nin weynoo mas-uulaani martida kuma saqjaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inanta la sheegaya begatay Karmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug baan u soo sheege. Saaca Karmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca, waxaa madhicin oo farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii yarada qaantaada ku dawaqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Walaabad ugu ciyaarsa, igida ciyaarta.
Arrimka hooyada waaqada saa ku sheekaynaysay, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay idii tahay in kale anaga kala saarne, ee adigu kaale halkan soo fadhiiso.
Way saaxib. Weykana waxaad ii sheegtaa see u kala saaraysid inay tahay iyada iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale, ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadiyi ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu inta lacag baan ku qaataaye, ee maxaad ii ogashay?
War anu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waaye, igu horee. Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran?
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaad inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye, iminka baa hilaabin.
War kuma iloobaye, waxaad sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, iminka baad iskasii diyaari.
Kan macow kan lama aamni karee, ee hooyadaaba kaaga dhowa inaad iyada soo waraysato. Hooye macaan.
Hee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooye, waxba ma dhicine, waxaan kuweydiiyey baa martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna waan ku garto hooye, ee waxaa kale kuweydiiyey, inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddan weydiiye biliigu xanaaqaa.
Hooye, aabbaana kawaba xanaaqa maaye, ee aduu weydii.
Bal waayahe, waan weydiin doonaa.
Haye hooye, iminkana garabka ah.
Waraa qolkayga caawa maxaa kaa soo galay? Ma soo geli jirin maalmaane.
Aabbo, waxba igima soo geline ee hooyan la hadlayay.
Hooyadaa markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan kuu gartay arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo, sababtoo ah arrimahan waa arrimahan inay khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inanta martida guriga imanaysa?
Hayo hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Aan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligaad meel iska soo saari lahayday, hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa, saasan isku ognay aabbo.
Waayo aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali, faamilkiinu qasri weyn bay degan yihiin be.
Dhaqaale, aabbahay baa hantida hore soo shaqaystay, cid aan aniga haynin kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, iminkana sheekada xagga nugu jooji, gurigaan yara garaacaya.
Waxaa si ka wawaaqana xigan guriga soo gagaraaya sugan soo eegay. Wof, waxayna tashadani.
Aynataa ku dambayso meedna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskuud haybay baan aqriyaabee.
War maxaa iskaga buskud haad bay ku leedahay? Waa noo banay bastriyo.
Alla xaysiisma waalatay waa dadkaas kaa dhaafaya maad weydiin ba cidda yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo gagaysa maad iscadaysay cidda tiidiin.
Ciddaanay waxba kaama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyoo abajoonka xaafadaana iniyow.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaa wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee maqaa ninka bodyguard hoga soo ahaan jirin.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Waaye yare suqaale. Arday iminka ma isku kaa laalaabaa mise waad igoo dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca wagaa inaan shibir kaa dhigaye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga uguma booteye tad wax iska haysid basoo kac.
Xaysiis, caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madalkeeniyow quraxan guriga iska soo geliya buskud haybigan la socdaa.